Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta iga mudan, aan ku kulanay bartaan ku leeyahay YouTube-ka Shayma Sharaf, Shayma Flowers Channel. Walaalahay qiimaha iyo qadarinta iga mudan, gacmo furan, qalbi furan iyo weji furan ba kusoo dhawaada. Haddaa hore ila joogtana ku mahadsantiin la joogisteena quruxda badan iyo sida ay dhiirigelisiin. Haddaa igu cusubtihiinna, welcome ayaad leeyahay. Fadlan videoga haddaad daawatid, subscribe iga ilaawo, share-ta iyo like-ta quruxda badan iga ilaawo insha Allah. Videogan markaad dhamaysatid, ra'yigeena quruxda badan commentiga nagula wadaaga insha Allah. Shayme waxaa ku bartay mar walba inay soo gudbiso qisooyin ay dunida daafeeda kasoo aruursay. Maanta Shayme qisada ay idiin wado maxaa weeye? Qisadii maanta idiin wado Shayme waxaa waaye qiso ku saabsan sixirka. Sixirka qiso ku saabsan ayaa idiin wadaa. Gabar Soomaaliyeed oo hadda dunida nala saaran ayaa qisadatan ila wadaagtay, waxayna ku dhacday gabar saaxiibteeda, ayadana iisoo qortay qisadatan. Gabadhii ay ku dhacday iima soo qorin ee gabar saaxiibteeda oo arrinta ka warhaysay ayaa qisadatan iisoo qortay. Qisadeeda marka damcayna ila wadaaga insha Allah, waana idiin soo gudbinayaa biidnillahi kariim. Qisadana sidatan ayay u dhacaysaa. Gabadha saaxiibteeda ayaana ka sheekeynaysa. Waxay tiri, maalin maalmaha kamid ah gabadha saaxiibta ahayd waxay guursatay, bay tiri, nin. Ninkaas oo kasoo doontay, bay tiri, faamilkeeda. Faamiligeeda markuu kasoo doontay, bay tiri, ninkana waxay tiri family ayay ahaayeen oo nin oo qaraabo dhow isku ahaayeen ayuu ahaa. Faamilkeeda maadaama kasoo doontay, dee nin macquul oo dhaqanayana uu ahaa, waa loo ogolaaday. Maadaama iyada ay raalli ka ahayd, ninkii waa loo ogolaaday, waana la siiyey gabadhii. Ninkii wuu dhistay, meel ayuu degsaday. Allahu mustacaan. Ninku wuxuu lahaa xaas hore, xaaskuna waxay u lahayd ilmo. Xaaska marka arrinta way maqashay, wayna ogeyd aslan inuu guursanayo, wuuna u sheegay, kamuu qaranayna. Wuxuu ku yidhahday, "Waan guursanayaa, gabar caynkaas ayaana raba inaan guursado." Dabcan ayada kolley dee qofna, maxaa la yidhahdaa, qof bini aadan oo doonaya in qofkiisa lala wadaagaha ma jiro. Si kasta oo diinta Islaamka ugu banaysay, nafa naftaada ayaa laga soo qaadaa. Iyadu raalli kamay ahayn inuu ninka uu la guursado qoftii hore, haweenadiisii weyneyd, inuu ninkeeda la guursado naa kaleeto raalli kamaysan ahayn dabcan. Laakiin ama raalli ka hata mayse raalli ka ahaanayna, cid ka yeelaysa habayraatee ma aysan jirin. Okay, gabadhii ninkii markuu guursaday, gabadhii meel ayuu degsaday. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday in gabadhii ay muddo ninkii isqabeen, kabacdina ay gabadhii uur yeelan weysay. Gabadhii dhakhtar fara badan bay u tagtay, dhakhtar kastay u tagtay, dee nisaan hore idinku sheegana, ninku balama qabo, waa caafimaad qabaa, maxaa yeelay xaas iyo ilmo hore ayuu lahaa. Gabadhii waxaa dhacday xaaskii gabadhii way xanuunsatay, muddo ayay xanuunsanayd. Dhakhtarka ayaa la geeyey. Dhakhtarka markii la geeyey oo dhakhtarkii baaritaanka dumarka lagu sameeyey, "Waxaa ma qabtid," ayuu ku yiri, "nadiifaa tahay, waa dhali kartaa, wax walba jaahis weeyaan, waa dhali kartaa." Dhakhtar kastoo la geeyaa gabadhan, wuxuu ninku ku yidhahdaa, wuxuu dhakhtarku ku yidhahdaa, "Wax problema oo dhanka dhalmada kaa haysata habayraatay ma jirto." Ninkana dee dhakhtar uma baahna la, maxaa yeelay horeybu usoo ilmo u haystay. Si kastoo gabadhii loo dhakhtariyo, si kasta oo gabadhii, maxaa la yidhahdaa, dhakhtar loo geeyo, si kastoo gabadhii daawooyin loo siiyo, gabadhii sheegin way kusoo qaadi weyse uur. Uur way yeelan weyse gabadhii, ilmo way dhali weyse. Muddo markii ninkii naagta isqabeen, gabadhii isqabeen, oo ay kasoo wareegatay muddo dhowr sano ah, gabadhiina ay waxay u dhali weysay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabadhii saasoo kaleeto hooyadeed iyo faamilkeeda ayaa waxay go-aansadeen in ay wadaadda u qabtaan oo bal ay gurigeeda iyo iyada iyo allabari ku sameeyaan oo qur-aan fara badan ay saaraan. Dabcan qur-aankan qofka inta gurigiisa lagu saaraayo, xoolaha loo qalqalayo, waxaas Soomaalidu dhaqan ayay u taho, waa caadadkooda weyn. Gurigii gabadha la yimaaday, xoolaha lagu qalqalay, qur-aan fara badan baa la saaray, wadaadaa la keenay. Gabadhii qur-aankii markii la saaray oo qur-aankii lagu bilaabay, saa loogu bilaabay, gabadhii waaba suuxdayba, indhahay caddays. Gabadhii waa suuxday, waa qalashay, waa qalashay, waa hadal male, wax ka hadlaya male, wax ka dhex qaylinaya male, laakiin indhihiina way caddaysay, waana qalashay, afkiina uur bay kasii daysay. Wax hayana lagama warqabo. Qof horey u dhicdhici jirayna ma ahayn, iyo qof waxyaabahan lagu yaqiiqaanay iyo qof la yirahdo waxbaa ku jir jiray, dadka noocaasa maysan ahayn. Qof wadaadahoo maasha Allah asturan bay ahayd, oo waxaas dadkan dhacdhacaya, waxaas dadka ku jira, dumar waxa iska jira hadeertaan iska suxsuuxo oo jin baa igu jiray, waxaas igu jiray, waxaas waxyaaba noocaasa baa jira, laakiin noocaas maysan ahayn markeedii hore. Gabadhii waa faamilkeeda way la yaabeen. Gabadha waxaana kumaanan ogeyn, maxaa qaldan?
Qur-aankii baa lagu akhriyey, lagu akhriyey, lagu wadaadada way ku akhriyeen, way ku akhriyeen, way ku akhriyeen. Weliba aad waxay u qalalaysaa u qalal markii sharqiya sharciyada la saaro, ruqya sharciya, aayadaha jinka iyo sixirka iyo isha iyo markii lagu akhriyo bay aad gabadha u qalalaysaa, maxaa la yidhahdaa, abuurkana afkana uur kasii daynaysaa. Gabadhii qur-aankii sidii loogu waday, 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 loogu way ma tagtay. Sidiisa u qalalnayd way ma tagtay. Maataag bay ka wareegtay, madoobaada oo madoobaada oo wuxuu yahay aada isdhehaysid qofkaana intaasoo beri buu sakaraad ahaa bay gabadhii soo celisay oo soo celisay oo soo celisay oo soo xabsa isu jiidanaya ayay gabadhii soo matagtay. Waxaasay gabadhii soo matagtay. Gabadhii intii markay soo matagtay way dhacday, yani sida qof gamcay oo kale ayay noqotay. Kabacdi wadaadada qur-aankii bay ku kamileen, qur-aankii bay ku dhameeyeen. Waxay yidhaahdeen mar labaad baan saaraynaa qur-aanka, waxaan ku wadaynaa isbuuc kaamila si aan gabadhaas aan uga salgaarno xanuunkeeda. Dabcan faamiligeeda wuu argagaxay, way la yaabeen. Calaa kulli xaal maalinkii dambeeta ayay u yimaadeen, sidoo kaleeto ayaa loo quraan saaray, tabtii oo kale ayay noqotay. Maalinka saddexaad ayaa loo yimid, sidoo kale loo quraan saaray, tabtii oo kale ayay noqotay. Maalinka afraad, maalinka shanaad, gabadhii, subxaana malakul quduus, gabadhii way soo fadhiisatay. Afar maalintii shanaad ee qur-aankii la saaray ayay soo fadhiisatay. Ma isuuxin, mana qalalin, waxna kama imaanin, way soo fadhiisatay. Allah mustacaan. Waxayna tiri waxaan nahay sixir ay soo dirtay haweeneydii hiblaaye hebel hebel ahayd. Sixir ay soo dirtay ayaanu nahay, sixir ayaanu ugu aasan gabadha tan u aasan. Sixirkaasna waxaa loogu talagalay in aysan waxba dhalin, dhalmada ayaa laga celiyey. Yaa way hiblaaye hebel hebel? Waa xaaska weyn ee ninku qabay, horey u qabay, ayaa waxay gabadhan u samaysay sixir si aysan gabadha tan ilmaba ugusan ugu dhalinba ninkan gebigeeduba. Aduu calaa kulli xaal gabadhii markay soo fadhiisatay ay eryadaa tiri, haddana way dhacday, way suuxday, sidoo kale wax seexday camal bay noqotay. Wadaadada qur-aanka ku kamileen, way ka tageen. Qur-aan fara badan baa la saaray, 10 beri ayaa qur-aan gabadhii lagu waday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa lagu guulaystay inay caafimaado, waana lagu guulaystay in sixirkii laga burburiyo, laga gubo gabadhiina. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, markii qur-aankii lagu kamilay xaamilo ayay noqotay. Haddana sixirkii ayaa loo jadiidiyey, ilmihii waa kasoo dhacay. Haddana qur-aan sidoo kale loo saaray, sixirka ayaa loo jadiidiyey, uur intay qaaday, ilmihii haddana waa kasoo dhacay. Saddex ilmood markay kasoo dhaceen, ilmihii afraad waxaa la go-aansaday ilaa intay ka dhalayso in qur-aanka lagu wado gabadha, qur-aanka in lagu wado. Qur-aankiibaa afka loo saaray, qur-aankaasaa gabadhaas uur markay uurka ilmihii afraad baa qur-aanka lagu waday, lagu waday, lagu waday, lagu waday, lagu waday, lagu ilaa ay ka dhasho. Waa dhashay. Haddana mid labaad bay qaaday, sidoo kale qur-aan loogu waday, loogu waday, loogu waday, loogu ilaa ay ka dhasho. Wadaadada waa loo geyn jiray, waa lagu soo quraan saari jiray, waa loo geeyaa, waa lasoo quraan saara, waa loo geeyaa, waa lasoo quraan saara. Gabal dhacay, waa barya, waa loo geyn jiray, waa lasoo quraan saari jiray. Saasay gabadhii ay ku dhaldhashay. Ilmo badan bay hadda haysataa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wayna ka booday sixirkii iyo musiibadii iyo balaayadii. Wayna jiraan dumar badan oo waxaas kaleeto ku dhaqmo oo iyaguna sidoo kaleeto waxaas caado ka dhigtay oo caadaystay, laakiin may ogaa musiibada iyo dembiga iyo waxyaabaha ay aruursanayaan iyo xukunka sixirka ma yaqaanaan, mana oga. Aqoon hadday u lahaan lahaayeenna waxaa ma aysa sameeyeen. Dhibaatooyinka beri ka maalin ay kala kulmi doonaan Ilaahay hortiisa ama dhibaatada qofka miskiinka u geysanayaanna ma dareensana. Oo iyagu markaas waxay waxaasoo dhan waxay u sameynayaan calashaan ninkan kala guursaday iyo naagatan iyo saxugu dhaldhalin iyo subxaana Allahi malikul quduus. War gabadhan waxay ku idin dhintay ma lahan. Gabadha ninkan way guursatay, ninkana Ilaahay baa afar u baneeyey. Haddii aad xataa walow xataa aad xanaaqaysid, iska xanaaq, sidaada u xanaaq. Haddaad rabtid xataa ninka isaga tag, laakiinse inaad qof miskiina aad dhibaato u geysatid oo sixir u aastid oo maxaa la dhahayay inay hooyo noqotaa u diidid ama nafteediiba aad dhaafisid, waxyaaba laga fiican yahay weeye. Sixirkuna towbad ma lahan. Ilaahay baanu ka magangelaynaa sixir iyo wixii sixir sameeya. Ilaahay subxaana watacaala gabadhaas caafimaadkeeda ha u siyaadiyo. Wax allaale wixii wax sixiraya ama sixir wata ama ka daba wareegeystana Ilaahay naga badbaadiyo. Qisatan maanta gabar oo qisatan gabadhay ku dhacday saaxiibteeda ayaa ila wadaagtay, anna waxaan jeclaysan inaan idiin soo gudbiyo. Wayna jiraan noocaan oo kaleeto dad ah, adduunkan maanta aan taaganahay ayayna ku nool yihiin. Gabar gabadhii laga qabay sixirtay iyo tayar oo wax sixiraysa iyo nooc kastaba isugu jiro.
Way jiraan. Ilaahay subxana watacala ayaanu ka magangelaynaa wixii waxaan ku dhaqmaa iyo wixii waxaan sameeyba. Videogan video wuxuu doona intaan kulmi doona, waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Share ha iga ilaawina, insha Allah, inaad share tirahdiin, hana iga ilaawina subscribe ina ku dhufatiin. Waana ku mahadsantahay washeen quruxda badan.